Xumayn waxaa la wadaa un ictiraafka Somaliland ee soo dhowaaday inaanay waxba ka soo kordhinaynin arrintaa Xamse Cabdi Barroo yimaada. Haa, awalba waayo awalba way joogeen, dagaalkay ka wadeen. Maantana waxaan wadaa uun waxay wadaan uun tii ay awalba dagaalkii ay bareer u soo galeen uun. Markii hore xagga dambe dahay macnihi kaga soo jireen, laakiin maanta waxay u soo galeen bareer, markaa waxba ka soo kordhin maayee.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: dowladda Eritrea ayaa gacanta ku dhigtay xogta sirta qarsoon ee dalka Itoobiya, iyadoo dowladda Itoobiya loo diray digniino waaweyn oo ahaa hadday tallaabo military oo dhanka Eritrea ay qaato ay gebi ahaanba Itoobiya ay dhagtay farageli ay ka dhici doonto, gebi ahaanna Eritrea ay macluumaad muhiima oo dalkaasi gacanta ku jiro. Sirdoonka Eritrea ayaa la sheegay inay ka faa'iidaysteen dagaalkii dhowaan dhex maray TPLF iyo dowladda Itoobiya, sirdoonkooduna si Abiy Axmed ay garab u siiyaan ay gebi ahaanba dalkaasi kor iyo hoosba ay galeen. Sidoo kale xogaga TPLF ayaa baahiyey kumanaan milatarigooda oo tababar ku qaadanaya bartamaha deegaanka Tigray, iyadoo la sheegay ciidamadan tira ahaan inay ka badan yihiin ciidamada ay dowladda Itoobiya ay waayadii ugu dambaysaba tababaraysay, iyadoo muuqaalada ay warbaahinta Tigray ay baahisay ay tahay kuwo cabsi weyn gelinaya gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya. Itoobiya Eritrea ma isdagaali karaan? Sanadkan sanadkay dagaalami lahayn ma tahay? Aqoon-yahanka dalka Itoobiya ayaa dood weyn geliyay, sheegay in ra'iisul wasaaraha Itoobiya inuuna ku dhicin gebi ahaanba inuu Eritrea la dagaalamo, uuna yahay nin gebi ahaanba xiniyiisa ay bannaanka yaalaan oon geli karin Eritrea, hadduu galana uu gebi ahaanba xukunkiisa iyo kursigiisa ku waayi doono. Iyadana si weyn ayaanu falanqayn doonaa. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa la sheegayaa weli inuu madaxweynuhu uu argagaxa iyo uu dareemayo cabsi weyn oo kaga imanaysa dhanka mucaaradka deegaanka Soomaalida, iyadoo madaxweynuhu uu waraysi aan kala joogsi lahayn uu bixinayo warbaahinta dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale xog ayaa sheegaysa in deegaanka Soomaalida wakhti kasta isbeddel laga samayn karo, shuruucdii dhowaan uu ra'iisul wasaaruhu fuliyena meelaha sida weyn loogu isticmaali doono uu kow ka yahay deegaanka Soomaalida. Sidoo kale Soomaaliya ayaa wajahaysa khatar weyn oo dhanka amniga, iyadoo dhowaan sargaal la dilay dood weyn ay ka keeneen mucaaradka dalka Soomaaliya. Itoobiya ayaa sidoo kale kumanaan ciidamaha dhowaan u soo daabuli doonta baale gudaha Soomaaliya si ay u buuxiso ciidamadeeda ka midka noqonaya ciidankada UNSOM ee Soomaaliya ka sii ciidamada UNSOM ee Soomaaliya joogi doona ama ka dagaalami doona sanadada soo socda, iyadoo dowladda Itoobiya sidoo kale ay sheegtay inay xidhxidhay dad aad u tiro badan oo Eritreana gudaha dalkaasi Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa barnaamijka. Waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Ee Gooniow, ee soo dhowow. Waxaan tegaynaa Addis Ababa, caasimadda dalkaasi Itoobiya. Howlo badan baa taagan Itoobiya. De hawsheedu waa hawl aad u culus, saacad kasta waxaa ka dhici kara isbeddel weyn, saacad kasta waxaa ka dhici kara dhacdooyin waaweyn oo ah inay dagaalla halkaasi ay dib uga qarxaan. Sidoo kale xogtan Eritrea Itoobiya ayaa isa soo taraysa. Aqoonyahanka dalka Itoobiya waxay ka dhacaan dagaal ma dhex mari karaa Itoobiya iyo maaragtay Eritrea? Dood bay geliyeen, waxay dhaheen dhanka Itoobiya haddii Itoobiya kuma dhacda baa la yidhi, dood baa laga keenay. Waxaa la yidhi wasaaraha Itoobiya wax wadoo dhan waa filim baa la yidhi, tallaabo ma qaadi karo, wuuna ogyahay xogtiisa, tabartiisa, dowladdiisa wuu ogyahay. Laakiin waxay la yaab kale waxaa ka mid ah Itoobiya ay baahisay iyo maaragtay aqoonyahanku ay ka hadleen inay sirdoonka ee Eritrea ay gacanta ku hayn macluumaadka dalka Itoobiya oo dhan, ayagoo ka faa'iidaystay baa 2 sano dagaal dhacay oo horaan dagaalkii Tigray dhex maray dowladda Itoobiya. Waqtigaas ay Eritreyaanka aad dalka u soo galeen, meel kasta galeenoo xataa ay galeen baa layidhi akownada dowladda, lacagaheeda, dhaqaalaheeda ay u galeen, meel ay ka badbaaday oo dalka Itoobiya aan jirin. Marka Gooni, soo dhowow, say kula tahay inay Eritrea ay macluumaadka dalka dhan, ayadoo Abiy si hagar la'aan uu iskugu dhiibay waqtigii dagaalku socday, si ay Eritrea TPLF ay uga difaacdo?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Abiy Axmed markii lala dagaalamaya TPLF ayuu in badan saaxiibtinimo ka samaystay nimankan lagu magacaabo Eritrea. Saaxiibtinimadaas waxay keentay isdhexgal bulsho oo labada magaalo ee caasimadda u kala ah Eritrea iyo Ethiopia, ee Addis Ababa iyo Asmara. Taas marka waxaa muuqatay kalsooni badan. Dad badan oo reer Ethiopia waxay soo degeen Asmara, kuwo kaloo reer Eritrea waxay degeen Addis Ababa, taasoo marka dadka isdhexgalka bulsho sii kordhisay oo wax badan ay iska bedeleen. Marka Taas waxay u keentay Abiy Axmed in sirdoon badan lagu dhex samaysto gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Waa kan laleeyahay 900 oo askari, 900 oo qofood oo xiray oo carruur iyo haween ku jiraan, oo taas waxaa dad qaxooti ay ka mid yihiin. Marka cabsida jirto, sirdoon ku kordhaya magaalada Addis Ababa waa zaid. Midda kale, dhaqaale ayayba ka qaataan oo Itoobiyaanka naftkooda dhaqaale ka qaato oo Afwerki la shaqeeyo. Sababta ayagu markaas ula shaqeynayaan waxay tahay dhaqaalahaas u daran, oo ma ahayn hadda sabab kale ee Etoobiya inay khiyaanayaan kama ahayne, dhaqaalaha ay ka helayaan ayay fiirinayaan. Dhaqaalahan Afwerki keligiis ma bixiye, Sacuudiga ayaa xataa bixiyo, wadamo badan oo fara badan, Masraa bixiso. Waxay noo bixinayaan in Etoobiya xogteeda la helo. Dad commentiga soo qoro oo barnaamijyadan in badan la socdo oona toos noo daawado waxay yidhahdeen waxaa jiro ilaa 10 dal oo doonayso in la weeraro Etoobiya oo qorshooyin badan ka leh.
Hay.
Imaaraadka Carabta oo dhahaya Etoobiya la soconaa in Etoobiya la weeraro rabaa.
Waan gartay.
Qorshooyinka marka laga leeyahay aad u waaweyn la yidhi, dunida arkaysa, Faransiiska, Ingiriiska, waxyaabahaas oo dhan kulli waxay doonayaan in Etoobiya la weeraro oo jug jug la gaarsiiyo.
Waan gartay.
Markaas kadib la yidhaha arrin bini'aadamnimaa jirto, Etoobiya in loo gurmado waaye, maadaama culays ogolay waddankan isma hayn karo, in la kala gooyo waaye, waxyaaba fara badan la damacsanyaa la yidhi.
Hay.
Marka Etoobiya waxa kusoo socda wax yar maaha. Sirdoonkan ku kordhaya gudaha dalka Itoobiyana aad u tiro batay. Abiy Axmedna waa run oo mar hore isku dhiibay Afwerki oo saaxiibtinimo beena ka samaystay 2018-ka marka uu soo galay, nabadoon iska dhigay, Nobel Peace Prize la siiyey, dad badan oo markaas soo dhaweystay, caalamka wadamo badan oo markaas saaxiibtinimo ka dhex raadiyay naftikooda, xogo badan ay ka heleen gudaha oo Turkiga uu ka mid yahay. Marka taas sirtaas badan oo baxday waxay keentay habacsanaanta ama meelaha Abiy daciifka ka yahay ama dhaqaale la'aanta haysato ama maxaa la yidhaha gurmad la'aanta oo Abiy ku dhici karta hadduu dagaal galo ayaa markaasi la ogaaday. Sababta marka Eritrea hadda baxsadka u tahay inay Addis Ababa weerarto waa midaas. Midda kale, xogo badan ayaa sheegayo in ciidamo tiro badan oo gobolka Tigray ku sugan inay Eritreanka yihiin oo xataa dareeska laga bedelay oo dharka TPLF loo geliyey. Halka waxaa ku tusinaysaa marka Abiy Axmed in meel walba in laga soo galay oo xaaladdu ay ku adag tahay. Mana ahan waqtigoo dagaalami karay. Hadda Abiy wuxuu rabay inuu sanad ama xataa markii la gaaro sanad kadib ciidamo badan oo diyaarsado inuu nimankan weerar gaadmo ku galo. Laakiin dee niman afka ka falan oo afhayeeno oo Nabiyu Tedla mid la yidhaahdo oo wasaaradda arrimaha dibadda afhayeen u ah iyo rag kaloo fara badan iyo Birhanu Jula iyo idaacadaha ka hadlay, Etoobiya lama soo dhawaan karo, Etoobiya waa libaaxyada Afrika, Etoobiya Muuqaal hor lay baahinayaan.
Maalma muuqaalo hor lay baahinayaan.
Marka kuwaasna waa isla kuwii fashiliyey heshiiska badda Musabix lala galay, kuwa bumbuuniyey ee dowladda Soomaaliya inay kacdo ee hal sano cagta cagta u saarto sababay waay, maadaama ay warbaahinta may ka qabsadeen, marka dambe dhiiqe ay ku dambeysay baasho arrinta MOU ay fashilanto, la isku fahmo, xaalad cirka gashay. Marka haddana dagaalka Eritrea cirka gelinaya, markay geliyaanna ka dambe waa la isku fahmi doonaa, waana fashilmi doonaan Abiy Axmed iyo maamulkiisa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kale xoogaga TPLF ayaa baahinaya muuqaalo gebi ahaanba dalkaasi Etoobiya argagax weyn gelinaya oo diyaar garowga ciidan ee aadka u ballaaran ay sameynayaan xoogaga Tigrayga. Ciidamo lagu sheegay inay TDF ta yihiin ayaa muuqaalkooda la baahiyey oo ahaa kumanaan kun oo ciidan ah, ama la dhihi karo tiradii ugu badnayd abid ee Tigraygu dagaalkii ay dowladda Etoobiya la galeen kadib ay tababaraan inay tahay. Dhowaan ayay Tigraygu ay sheegeen inay gebi ahaanba aynu u hoggaansamayno shuruucda uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya soo rogay ee ah dowlad deegaanada inay gebi ahaanba ciidamadooda ee magaca Liyu Booliska la baabi'iyo, inay gebi ahaanba aan ciidamo la tababaran karin ee Liyu Boolisa, laakiin dowladdu ay ogasho keliya ah maleeshiya yar oo maaragtay ay dhowrkii biloodba waxoogaa yar oo tiro yar la tababaro. Laakiin Tigrayga ayaa muuqaalka baahiye lagu sheegay Liyuugii ugu badnaa inuu yahay ilaa waqtigii Tigraygu ay xilka hayeen kadib la tababaro. Ciidamadan ayayna u badan tahay inay noqon doonaan kuwa tallaabada ka qaadi doona ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, inkastooba laleeyahay Tigraygu dee isku hadlaynta ay haystaan iyo taageerada Eritrea ka helayaan waa mid hadhkoo cad ay xukunka la wareegi karaan. Waxa la sugaana waa Addis Ababa oo daandaansi iyo dagaal wax u eg sheegta ama gebi ahaanba gobolka Tigray xaggiisa ee maaragtay usoo dhaqaaqda ayaa laleeyahay. Hawshuna marba marka ka dambaysa cirka ayay isku sii shareeraysaa. Dowladda Itoobiyana halkaas waxay ka qabtaa cabsi weyn iyo dareen weyn oo ahaa inay xoogagan ayse soo raacaan Axmaarada iyo Tigrayga iyo Oromada oo waleedaha. Saddexdaa qole hadday adduunka la heshiiyaanna uu dalka isbeddel weyn ka dhici karo, saddexduna awood qaybsi ay sameeyaan. Laakiin aqoonyahanka Etoobiya waxay leeyihiin saddexdan qolo yaa laga dhigayaa hormuudka koowaad? Ma Tigray odogeedeen 27 sano dalka Etoobiya meesha ay geeyeen iyo wixii ka dhacay? Ma qolada Oromada ah oo hadda xilka haysa oo Abiy Axmed dhaqanka uu sameeyey aan Etoobiya horey ga dhicin oo 2 sano oo keli ah ay 1 milyan oo qof oo Etoobiyaan ay dhimatay laga diiwaangeliyey dunida casriga? Ma Amxaaro oo horey loo yaqaanay Mingisti oo haddana wadata calankii Mingisti kii federaalkana dhigtay, dhalinyarada Axmaarada ee dagaalamayaan ay ku dagaalamayaan calankii Mingista la soo celi ay u dhimanayaan, ayagana xukunka ma loo dhiibi karaa? Iyadana dood bay ka qabaan qoyaanka dalka Etoobiya. Etoobiya xaggee ku dambeyn? Etoobiya xaggee u socotaa?
Sidoo kale dadka ka madaxa bannaan Itoobiya siyaasadeeda waxay dhaheen dalkani gebi ahaanba waa kala tegey, adduunkuna waa uu ka taliyey, waxa la wadana waa Abiy baa ugu dambeynaya xukunkan, waana lagu kala tegaya, qolo walbana dowladnimadeeda ayay aadaysaa, dalkeeda ayaa la aqoonsanayaa. Waana kala dirkan iyo dowladahan aadka u tirada badan ee dhammaantood dhahaya ee korneylkan meesha laga qabto si dadkan loo kala badbaadiyo intayna mar kale ayna soconin. Marka ayadana Itoobiya akhyaaray waxyaabo waaweyn ayaa ka soo socda. Waxay u badan tahay Itoobiya inay waddadii burburka cagta saarto, iyagoon dagaalamin, inay qolo walba meesheeda ay ku joogsato oo lala hadlo, halkaa lagu aqoonsado. Laakiin inay Abiy la dira ayaa ka horreysa, in la is aqoonsado, inay dowlad kasta dowlad gaara noqoto, inay Soomaali Galbeed go'do oy dowlad noqoto, inay Axmaaro dowlad noqoto, Tigray noqdaan, Oromo noqoto, qolo walba ay dowlad noqoto. Waxaa ka horreeya Abiy Axmed in laga adkaado. Marka Abiy Axmed wuu arkaa kursigiisu inuu khalkhal wajahayo, duulaan weyn wajahayo, qudhigiis waa isgaabinaya. Hadda ciidamuu tababaraya, kumanaan ciidamuu tababaraya, uu isleeyahay sanadyo badan ay kursiga kugu sii hayaan, dhowrka sano ay soo socto inay kursiga kugu sii hayaan uu isleeyahay, qudhigiisu qoranayaa. Laakiin kuwaasi kuwa difaaci doona ma aha, waa kuwa niya jabsan, waa kuwa aan dagaal galaynin, waa kuwa Faano ku fashilmay. Faano maalin kasta duulaan ayay ku hayaan, laakiin guul ma keenaan, hubkay gelbiyaan, maxaabiis bay noqdaan, kuwo kalaa laga daba diraa, waa ila meeraysa dagaala. Marka ciidan Itoobiya oo dagaalamaya oo dalkiisa difaacaya oo niyad u haya oo inuu naftiisa u horo jooga ee naftiisa inuu horo raba ma jira dalka Itoobiya. Dhammaan ilqoorka la iska wada fiirinaya, waa la kala tashaday, waa la kala tashaday, waana la kala tegey. Nin walbana maaragtay deegaankiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa si ku badbaadin lahaa ayuu ka tashanaya. Deegaanka Soomaalida ayaan tegaynaa. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar waraysiyaan kala joogsi lahayn ayuu wadaa. Xog baa waxay leedahay si nin ka agdhow madaxweynaha deegaanka ama qaybta madaxtooyada oo warar qarsoodi oo magaciisa ayna sheegaynin, sida uu u sheegay dad ka mid aha dadka deegaanka ama dadka ka agdhow, ayaa wuxuu sheegay in intaasoo jeer lagu wargeliyey deegaankiina inuu noqon doono deegaanka u horreeya isbeddelka laga sameeyo, oo deegaankiina uu noqday siyaasadiisu mid ay karkarayso, mucaaradkii qaylayaan, Addisaba hoteelada ay wada jiifaan oon la geli karin, madaxweynihii oo noqday abeeso aan loo geli karin, Jigjigo oon laga qadaynin, laga qureecanin, mucaaradkii ama wixii siyaasi ama dowladdii hore noqoto ama tii kasii horeysa noqoto ama kuwii loogu yimid deegaanka noqdo oo wada mucaarad ah oo wada indhacadcad ayaa Addisaba tuman oo dhammaantood dacwad daa'ina qoray dhahaya Jigjiga inaan ku noolaano, ciyaalka naga haweenka nagu tagna Mustafa noo diiday. Dadkan si ayna duurka u gelin, ayna u dagaalamin, deegaankooda ayna u difaacin, ayna wax kale isu bedelin, waa in la kala gaadho. Sababta haddana ururka ONLF qaylaya oo Eritrea xidhiir la sameeyey, maaragtay Masar xidhiir la sameeyey, Suudaan la sameynaya, inkastoo ayna ONLF ciidan hadda haynin oo laleeyahay wax qarsoon war looma hayo, laakiin ciidan hadda la ogyahay ONLF oo gudaha deegaanka una joogi jirin, haddana ONLF xidhiir caalami ay samaynaysa. Xataa Qaramada Midoobey, Midowga Afrika, Midowga Yurub, dhammaan waraaqay geeyeen ay leeyihiin haddayna Itoobiya naga soo garbixin ta ka dhacda waa la yaabi doonaa. Heshiiskii aan galay 2018-kii weli waan ixtiraamaynaa, laakiin waxaan diyaar u nahay inaan deegaanka naga difaacno, oon ka dagaalgalno, oon danta guda shacabka ka talino, oon u diyaar garoonayaan diyaar nahay ONLF leedahay. Marka howlo waaweyn iyo asxaabay la karkarinaya. Itoobiya way isku guuraysaa, wayna kala guuraysaa. Waa xogta rasmiga ah. Deegaankeena inuu saacadan isbeddel ka dhaco muhiim yaa muhiim aniga lama aha, sababtoo tahay inay nooc xor leh oo hadda kaar cusub xoqda oo Abiy uu keenay oo gaajaysan in la keeno anugu kuma faraxsani. Cagjar wuu dhergey hadda, 7 sano u dhergey, dhib weyn kuma hayso xukunku. Hadday Itoobiya cusub timaadana hadduu fahmi waayo riddaas ka bixi, laakiin nin cusub oo hadda kaar cusub xoqanaya ayadana dadku way ku wareerayaan. Marka Cagjar in la taageero, Cagjar qudhigiisa uu soo dabco, danta guud uu ka shaqeeyo, dadka uu isu keeno yaa muhiim ah. Muhiimaddu waa intaas, ayadana taasa Cagjar looga baahan yahay. Laakiin digdigtan iyo waan kugu diganayaa, waan ku dilayaa, dagaal baan ku gelinayaa, ayadana wax soconaysa ma taana waa meesheeda. Intaas baan aan uga tegaynaa dhankaasi. Waxaan tegaynaa dhanka Soomaaliya. Saaxiibka Gooni, Gooniow, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya safarkiisii waxaad moodaa inuu dibdhac weyn ka muuqdo, inkastoo laleeyahay taariikhteen bishan aynu ku gudan jirro oo 4 beri ay ka hadhan tahay ayuu bixi doonaa. Sidoo kale Xasan Maxamed safaro badan buu gelayaa. Dagaalkii weli waa u socdaa, xooga AS iyo ciidankii dowladda. Xaalka Soomaaliya bal ka warbixi. Shirweynihi waxaa laleeyahay wuu burburay oo madaxweynaha Villa Soomaaliya waxay soo saartay waxyaabaha ajendayaasha ay kamid tahay la dagaalanka. Wax kale may sheegin, dastuur lagama hadlin, doorasho lagama hadlin 2026-da. Waxaa leeyahay shirka soo socda waxa lagaga hadlayo waa dagaalka AS. Mucaaradka way aamuseen, wax jawaaba lagama hayo. Dowladduna waxaa leeyahay shirka intay u rabto dhan waa dagaalkaas bes ah, ee qorshe kale oo maanta ay rabto inay mucaarad kala hadasha ma jirto. Ee intaasoo bal adoo soo raacinaya, maxaa ugu dambeeyey?
Horta shidow, mucaaradka Soomaaliya weli kamaysan jawaabin, laakiin Xasan Sheekh iyo madaxdii la shirtay waxay sheegeen in miisaanad arrinta koowaad ee markaas la siinayo awoodda inay tahay la dagaalanka kooxda AS.
Saddexda maamul goboleedna deegaanadooda dagaalku ka bilaaban doono, sida Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle iyo Galmudug, waana saddexda meel oo markaas muhiim u ah la dagaalanka kooxda AS. Marka waxa kale oo hadda bayaano kasoo baxay madaxtooyada ma jiraan, laakiin waxay yidhahdeen awoodda koowaad iyo midda labaad iyo midda saddexaadba waxaan siinaynaa arrintaas. Nimankan mucaaradkuna waxay rabaan in lagala hadlo dastuurka iyo doorashada iyo waxyaabahaas in laga hadlay rabaan. Marka Xasan Sheekh dowladdiisa waxaa u qorshaysan la yidhi inaan wax dastuur ah aan laga hadlin, wax doorasho laga hadlin inta dagaal oo dalka ku jiro. Weliba wuxuu sheegay ilaa saddex wadan oo kala duwan dagaalkan ay ka qayb qaadan doonto oo markaasi lala geli doono kooxda Shabaab. Taasoo marka waxay muujinaysaa in madaxweynaha hadafka uu ka leeyahay shirkan isku imaatinkiisa oo yahay kow aan nimankan iska wada bixino, kadibna isku imaana shir wada tashi ah oo markaasi noqon karto in markaa laga wada hadlo xaaladda guud ee dalka. Laakiin arrin toos oo bareer ah oo hadda maamul goboleedyada inkastoo ay qaarkood qanacsanayn oo Axmedow Nairobi loo waday oo lagu qancinayo oo ninka la yidhaahdo Siciidani la qancin rabo, mudday qaadan kartaa. Marka dagaalka miisaaniyadda koowaad la siinaya, isagaa la galaa, kadibna waxaa waaye dowladda shirka ay ku baaqday waa la balaarin doonaa oo kulamo kale ayaa jiri doono, sida wararku ay nagu soo gaarayaan. Xasan Sheekh Maxamed Uganda oo gaar waa run, waxyaaba badan ay ka wada hadleen dowladda Uganda inay ka qayb qaadato dagaalka oo ciidamada howlgalka cusub ay ka maqnaadaan dagaalkii dadka tooska u galaya ayuu markaas madaxweynaha kala hadlay. Weliba casuumaad ayaa loo fidiyay Yoweri Museveni, isbuucyada soo socdana magaalada Muqdisho ayuu naftigiisa imaan doonaa. Marka waxyaabay ka wada hadleen taasaa kamid ah, iyo amniga guud iyo AUSSOM bilaabashadeeda ayay isku raaceen in markaa lasii amba qaado. Wax walba madaxweynaha markaas halkaas u tagayna way isku fahmeen Yoweri Museveni.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Waxaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.